Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso layaab badan. Sidoo kale qisadan dembi baaris kama marna. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar. Dalka Masar waxaa jiray nin la yidhaahdo Fawsi. Ninkaa Fawsi la yidhaahdo waxa uu isticmaali jiray noocyada cadarrada ugu sarreeya, ugu carafta udgoon, ugu qaalisan, dumarkuna ay caraftiisa jecel yihiin. Cadarrada ayuu isku buufin jiray, marsan jiray, barafuunba barafuunka ka dambeeya, xaragaba xaragada ka dambaysa, labisba labiska ka dambeeya. Waad yaabantihiin, ninkani muxuu sidan oo dhan ugu xaragoonaya? Haddaba ninka noocaas ah wax dhaqaale ah ma haysan, shiidka ayuu ahaa. Ninkanna arrinka kale usii dheeraa shiidka wuxuu ahaa maba shaqaysan jirinba. Keliya habeenkiibuu wax yar shaqayn jiray, maalintii oo dhan wuu hurdi jiray, xataa mararka qaarkood ma shaqayn jirin. Shaqada ugu badan uu qaban jiray waa inuu cadara isticmaalo, isku buufiyo iyo inuu labisto. Laakiin labadaa shay muxuu u samaynayaa? Su-aasha ayaad isweydiinaysaa. Ninkani shabeelnaagood shabeelnaagood dhaafi ayuu ahaa. Waxa uu sidanoo dhan u samaynayaa, cadarada udgoon u marsanayaa, dharba dharku ka qurux badan yahayna u xidhanayaa, sababtu waxa weeyaan dumarka inuu soo jiito. Waayo wuxuu og yahay dumarku inay jecel yihiin ninka xaragada badan, sidoo kale cadarada carafta badan soo marsada. Se darteed ninkani suuqa ayuu soo aadayaa, meelaha ay dumarku ku badan yihiin ayuu yimaadaa, hadba dumarka ayuu eegaa. Dee dumarkuna markay arkaan ninkaa labisan, kabaha quruxda badan, dhaarka, caraafta udgoonka, way la dhacaan. Alla, ninkani waa nin maalqabeen ah, hanti ayuu haystaa, way ka muuqataa. Maskiinkan waxa ma haysto, keliya dharkaas iyo cadarada uu soo iibsaday, inta yar uu shaqeeyey kusoo iibsaday uunbaa ka dhacda. Laakiin ninkan Fawsi ah sharuudo uunbuu dumar ku doortaa, iskama doorto, tuu rabo iskama raaco oo shalmad raac maahan. Laakiin sharuudo ayaa u degsan, ilaa saddex sharuudood ayaa u degsan. Sharuudda koowaad waxa weeye gabadha uu dookhanayo inay ahaato gabar aad u qurux badan. Haddii aysan qurux badnayn, inay ka soo jeedo qoys maalqabeen ah oo lacag haysata. Haddii aysan ka soo jeedin qoys maalqabeen ah, ayadu waa inay ahaataa gabar lacag leh, xataa ha fool xumaata hadday rabto, lacag waa inay haysataa. Da'day rabta ha jirto, 40-ka ha ciyaarta hadday rabto ama 50-ka, laakiin waa inay lacag haysataa, hanti haysataa. Marka ninkaasi siduu isaga xarogoonayey, gaadgaadka dumarka ugu jiray, hadba mid xiriir ula samaynayey, maalin maalmaha ka mid ah waxay isbarteen gabar qurux badan. Gabadhaas magaceeda Muna ayaa la dhahaa. Isaga iyo Muna markay isbarteen, taleefonka ka qortay, kadibna taleefonka laga wada hadlayey. Muna, see tahay, caafimaadkaaga? Waan fiicnahay. Gabadha wuu kaxaynayey, hadba meherad ayuu geynayey, casho ayuu kasoo siinayey. Dee ninku nin gacan furan ayuu ahaa. Hadday lacag yar ka dalbato, wuu ugu soo shubayey taleefonka, wax allaale waxay u baahata ayuu u keenayey. Dee waxyaalaha yararkuu awoodo weeye, ninku lacag badan ma haysto, laakiin inta yar uu shaqeeyo gabadhaa wuu siinaya. Waayo wuxuu og yahay gabadha haddii dee waxay u baahan tahay xoogaa shoobinkeeda, meelo sarsare la geeyo, cunto laga siiyo, inay iska soo jilcayso, iska aqbalayso, ay dhehayso dee ninkani waa nin kugu habboon, waa ninka mustaqbalkaaga, nin ka fiicanba ma jiro. Arrinka ayuu og yahay. Se darteed gabadhan Muna ah ayada ruuxeeda ninkan dabeecadihiisa ayay eegaysaa, laakiin nin taajir ah oo Ilaahay hanti siiyo, ganacsado ah ayaa dhalayada. Se darteed isagu wuu og yahay inuu ganacsada dhalay, laakiin wuxuu iska dhigayaa mid aan wax warbixina ka ogeyn. Waayo wuxuu isleeyahay haddii ay ku fahanto inaad og tahay, waxaa dhici karta in ay samayso inay isdhahdo dee ninkan lacagtaada ayuu kugu raacay. Isagu wuxuu iska dhigayaa nin aan wax warbixina ka hayn, ayaduna waxay u malaynaysaa ninkan inuu quruxdeeda iyo dabeecaddeeda uu ku jeclaaday. Saa darteed ayaduna tijaabooyin bay ku haysaa, isaguna dee meel kale ayaa u muuqata. Hantida aabbaheed buu wuxuu ku hayaa sawir gooni ah buu ku haystaa, yacni si gaara ayuu u eeganayaa. Sidaa darteed siday u wada socdeen, u wada sheekaysanayeen, ugu dambayn xiriir jacayl ayaa dhex maray. Taleefanka xabiibi la iska dhahaa, see tahay caafimaadkaaga, waan fiicnahay. Habeenkii oo dhan baa la wada sheekaysanayey, ilaa Muna markii dambe saa'id ay u jeclaatay ninkan Fawsi ah. Markii ay jeclaatay, Fawsi baa yidhi, Muna dee waxaan rabaa inaan ku barto, qoyskaaga aan barto. Muna waayahay bay tiri. Fawsi bay kaxaysay, ehelkeedii bay bartay.
Hooyadeed iyo aabbaheed. Sidoo kale aabbaheed bay si fiican u bartay, walaalaheed. Laakiin Muna aabbaheed waa uu ka helay wiilka Fawsi ah, sababtoo dee qofku markuu dan leeyahay wuxuu iskaga kaa dhigaya malab buu iskaga kaa dhigaya. Muna aabbaheedna malab buu iskaga dhigaa markuu ka hor yimaado, aabe see tahay, xaalkaaga ka waran, xaaladuhu ka waraystaa. Muna aabbaheed markuu arkay in uu wiilkan Fawsi wiil wanaagsan yahay, alleele wuxuu is yidhi waa wiil ku habboon inuu gabadhaada guursado. Waxa uu yidhi, Fawsiyow, adigay gabadhayda waad isjeceshiin soo maxan? Haa buu yidhi. Waayahay, bal ka warrama haddii aad isguursataan oo aad gabadhayda guursato. Fawsi baa yidhi, adeer anigu maxaan ku diidayaa, waan ogolahay. Waayahay buu yidhi, labadiina waan isku kiin darayaa. Muna ayuu wuxuu ku yidhi, Fawsi ayaan kugu daraya, diyaar ma u tahay inaad guursatid? Muna ayaa tiri, diyaar iyo bar ayaan u ahay. Haye buu yidhi. Labadoodii waa la isku daray, xalfad guuro weyn baa loo dhigay, dadkii magaaladoo dhan baa ka soo qayb galay. Sidaasay tahayna guri uu odayga ganacsadaha uu leeyahay ayaa la wada degay, halka ayaa lagu wada noolaa. Laakiin Fawsi isagu maba shaqaynaynba, lacagta ganacsadaha ayuu ku noolaa. Adeer, shaqadii aniga hadda waa liiga soo celi, wax shaqa ama hayo. Dhib male wiilkaygii, intaad shaqo ka helaysid anigaa biilkiina qaba. Biilka bil walba waxaa soo dirayey Muna aabbaheed. Sidoo kale Muna wax allaale wuxuu u baahdo Fawsi ayadaa siinaysay. Gacaliso, gaari baan u baahnahay, gaariga ayay usoo gadaysay. Waxay is leedahay maskiinku markii hore dee wax walba wuu kuu qabanayey, meherad buu ku geynayey, cashuu kaa bixinayey, laakiin hadda dhaqaale burbur maadaamuu ku dhacay dee adigu garab istaag. Markiisa horena dee mid shaqaysta ma ahayn, laakiin wuxuu rabaa xaaladda nimcada inuu ku jiro. Janno yar ayuu iskaga jiray, wax walbuu u baahdo Fawsi waa la siinayey, wuu iska raaxaysanayey, hadba dalxiis buu iska aadayey, hadba meel nolol wuxuu ku jiray kaale iska araga. Siduu wakhtigu u socday, gabadhii Mune ahayd uur ayay u qaaday, ugu dambaynna gabar ayay u dhashay. Gabadhaa markay u dhashay, Fawsi arrinka aad buu ku farxay, noloshaa quruxda badan ayuu iskaga noolaa. Wakhtigu siduu u socday, xaaladihii ayaa isbedelay. Muna aabbaheed ganacsiga ayuu ku khasaaray, khasaare fara badan baa soo gaaray. Sidaa darteed odaygii wuu cayroobay, shirkadihiisii ganacsiga uu lahaa deymo ayay wada galeen, wixii oo dhan way ka kaceen. Markaa xaalka ayaa ku adkaaday. Sidaa darteed hadda ma jiri doonto Fawsi dee wax hanti oo la siinayo, waayo hantida la siin jiray ka kac bay noqotay. Odaygii biili jira wuxuu rabay siin jirayna dee hantidiisu wuu waayey. Fawsi iyo Muna uunbaa guriga isugu soo haray, labadooda waa la isdaawanayaa. Fawsi ayaa wuxuu ku tiri, Fawsi oo i dhegayso, hadda aabbihii waad u jeedaa xaalkiisa, waxba ma hayo, annagana biil ayaan u baahannahay, gabar ayaan haysanaa, adiga waxaa loo baahan yahay inaad shaqayso. Dhib male xabiibi, anaa kuu jooga, anuu soo ninkaaga Fawsi maahi, aniga meeshaa jooga gaajo ugu dhiman maysid, anaa ku dharjinaya, anaa kuu soo shaqaynaya, laakiin dhib male intaan shaqo ka helayo, yacni dahabkaagayo waxyaalaha qaaliga aad haysatid inoo iibi, waxyaalaha ayaan kusii noolaanaynaa, laakiin markaan shaqo helo kadib anaa wax walba dabaraya, adiga gurigaad joogaysaa, cuntada uunbaa inoo karinaysaa, wax walba anaa hagaajinaya. Hadda laakiin waxaan kusii noolaano adigu waa inaad noo samaysaa. Haye bay tiri. Gabadhii dahabkeeda u dhiibtaa iyo waxyaalaha qaaliga ah ee waagay taajiradda ahayd hadiidaha lagu keeni jiray. Ileen dee markaa qoys taajiriina ka soo jeedid, saaxiibo taajiriina ayaad leedahay, kuwaasaa markaad xalfad dhiganaysid dahab bay kuu keenayaan, wax qaali qaali ah. Laakiin markaad dee hoos salka soo taabatid, cidna wax kuu keeni mayso, indhaha uunbaa lagaa eegin. Allah, shalay buu lacag lahaa, laakiin maanta lacag ma haysto. Ayadu shalay lacag laheyd, laakiin maanta lacag ma leh. Yacni sheekada noocaas oo kale ah ayaa hadhowda qofku la kulma. Marka iyaduna xaalka ayay la kulantay, laakiin sidaasay tahay waxyaalo fara badan ayay haysatay, dahab fara badan, maadaamay gabar aabbaheed uu taajir ahaa markii hore ahayd, laakiin hadda xaaladda fakhriga ay dhex taagan tahay. Sidaa darteed dahabkeedii xooba xoobaa yar bay marba Fawsi u dhiibaysay. Fawsina xooba xoogaaga yar waa uu soo iibinayay, wax yar oo ka mid ah guriga biilkiisa ayuu ka dhigayay, 90% inta kale isaga isticmaalayay, suuqa ayuu la gelayay, waa uu ku labisanayay, cadarada nooca ugu dambeeyey buu kusoo iibsanayay. Sidaas ay tahayna dee weli wuxuu ku jiraa sidii uu mid kale oo booska gabadhan u buuxin laheyd uu u heli lahaa, waayo lacagatan wuxuu gabadha uga qaadayaa waa gabar kaloo booskeeda buuxisa oo dhaqaale ku fadhida ama qoyskeedu dhaqaale leeyihiin. Ilaa ninkan waa shabeelnaagood, khibrad buu u leeyahay sida dumarka loo soo xiri gasho. Sidaa darteed maalinba dahabka siduu xoobaa uga qaadayay, dahabka wuu iscunay, wuu dhammaaday. Waxaa la soo gaaray ashyaashayda qaaliga ahayd. Way yaabtay, waxay ku tiri, Fawsiyow, see wax u wadaa? Dahabkii waad dhammaysay, hadda waxaa loo baahan yahay inaad shaqaysatid, haddana ma waxaad usoo dhigantay waxyaalihii qaaligu hadiyadda liigu keenay?
Wuxuu yidhi, xabiibi, dhib male, waxaan hadiyad baa lagu keenay soo maahan? Aniga markaan shaqeeyo anaa dib kugu soo iibinaya, aniga maxaa kaaga joogaa? Soo ninkaagi maahi? Hadda shaqo ayaa raadinayaa, laakiin inta ka horreysa dee wax lagu noolaadaa loo baahan yahay, shaaxshaax iyo wax suuqa lagu maro. Waayahay bay tiri. Waxay u dhiibtaa ashyaasheeda qaaliga ah, ilaa markii dambe uu gaaray guriga waxyaalaha qaaliga ah oo yaalla inuu iibiyo, sida telefishinka, laabtoonka, taleefanka qaaliga ay sidatay wuu ka iibiyey, mid yar buu ku soo bedelaa. Markii dambe xaalkii wuxuu soo garaacay siiro, yacni hantidii way dhammaatay. Ilan lacagta marba marka ka dambeeya haddii la isticmaalo, beer soo baxday lacagtu maaha ama dhir soo baxday oo mar walbay dhammaato dib loo beerayo, laakiin waxay u baahan tahay shaqo adag. Ninkana lacagtii yareed ee gabadhaasi haysatay oo ahayd dee hantidii ayada ay lahayd, wixii oo dhan wuu iibiyey. Markii siiro guriga uu noqday, sifir uu guriga noqday, waxba aysan ku harin, wax lacaga hadda lama hayo. Ninkii Fawsi ahaa wuu gacmo maran yahay, gabadhiina wuxuu ka dhigay mid maran, dahabkeedii iyo waxeedii mar hore ku yaacay mar hore. Sidaa darteed gabadhii baa ku tiri, haye Fawsiyo, dee wax walba way dhammaadeene, hadda maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, hadda xal waxa ah anaa shaqo raaraadinaya. Muxuu shaqo raadiyaa? Dee meeluu ka shaqeeya ma garanayo, meel kastuu tago wuxuu ku shaqaysto ma haysto, shahaado iyo waxaas hadduu ku shaqaysan lahaana maba lahanba, nin wax bartayba maahan. Shaqadiisa keliya uu garanayo waa sida dumarka la isugu carfiyo kadibna loo shukaansado, intaasoo aqoon uu leeyahay. Gabadhii markay aragtay dee ninkan inuusan wax biilaa siinayn, xaaladda ayaa ku xumaatay, ilaa markii dambe ay isku dhaceen. Dee gabadhiina uu furay. Waad iga furan tahay buu yidhi. Markuu yidhi waad iga furan tahay, waxay tiri, adeer, waxaan kuu sheegaa, gabadhaada yar adigaa kaxaysanaya, anigana dee guriga qoyskayga ku noolaanaya. Waayahay buu yidhi. Iyadu guriga ehelkeeda ayay aaday, gabadhiis yarna isaga ayay la joogtay. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gabadhiis yareed ayaa xanuunsatay, waa uu soo qaaday, dhakhtarka ayuu keenay. Marka qaybta carruurta ayaa loo gudbiyey gabadha. Marka qaybta carruurta waxaa joogtay dhakhtarad la dhaho Dhakhtar Ilhaan, da'deedu ay tahay 37 ilaa 38 sano jir. Dhakhtaradaasi wax quruxa ma leh, sidaasay tahay waa qof iska yara da'weyn, waa xataa labiskeedu ma saxna, awkiyaalo waaweyn bay xiran tahay, timaheedu way kala daadsan yihiin, shaqadeeda uun bay ku mashquulsan tahay, hadba cunug bay daweynaysaa. Marka ninkan Fawsi ah dhakhtaradii ayuu eegay, gabadhan shaqo adag bay haysaa, waxay la tahay lacag badan inay qaadato. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, dhaktarad, adiga ma lagu qabaa? Dhakhtaradii ayaa ku tiri, may, weli la ima guursan. Laakiin wuxuu yidhi, sidee adigoo qof da'weyn ah ilaa hadda maxaad u guursan weyday? Waadna qurux badan tahay. Way qosashay, waxay tiri, quruxdaad igu tilmaamaysid anigu midaan isku arko ma ahan, sidaasay tahay guurku waa calaf, wakhtigiisa markii la gaaro ayaan guursan doonaa, laakiin hadda weli waxaan aaminsanahay inaan wakhtigaygii la gaarin, insha Allah mar uun waan guursan doonaa. Dhib male, dhib male buu yidhi, waad guursan doontaaye. Dhakhtarad, adiga maxaad ka shaqaysaa? Aniga halkanaan ka shaqeeyaa. Haye haye, gabadha ii dawey. Gabadhii ayay u daweysay. Kadibna waxay tihi, farmasigaa sii mar, dawooyinka sii qaado. Kadib gabadhii buu qaaday, farmasiga ayuu tegey. Ninkii farmasiga joogay ayuu wuxuu ku yidhi, bal dhakhtaradda ka war xaalkeeda. Dhakhtaraddu farmasigan mayadaa iskale? Haa buu yidhi, ayadaa iskale. Sidoo kale wuxuu u sheegay dhakhtaraddan inay ka soo shaqaysay mid ka mid ah dowladaha Khaliijka, ay guri leedahay, farmasiyaal u gaaraa leedahay, lacag fara badanna ay leedahay, laakiin ay tahay qof wanaagsan, carruurta daweysa. Arrinkaa markuu maqlay, alleele wuxuu is yidhi, waaba tii kugu habbooneedba, tan ha sii deen, meelna ha kaga fuqin. Haye, gabadha yaree dawooyinkii buu qaaday, gurigii iska tegay, dawooyinkiiba soo siiyey. Maalintii dambe ayuu gabadhii ku soo ceshay dhakhtaradii. Wuxuu ku yidhi, dhakhtarad Ilhaan, dhegayso, gabadhan xaalkeeda weli wax iskama bedeline, bal dib u eeg. Haye bay tiri dhakhtaradii. Dhakhtaradii gabadhii bay baarbaartay, hadda sidii hore way ka roon tahay. Dhakhtarad, su'aal baan ku weydiinayaa, adigoo sidan u qurux badan raggu maxay ku arki waayeen? Anigaaba markaan yaabay quruxdaada la cajabay. Dhakhtaradii way yaabtay, warsee wax u jiraan? Waxa uu yidhi, aniga waan kaa yara helhelaya. Markaas ayay qosashay oo u dhoola caddaysay. Dee gabadha hadday kuu qosasho mar xoobaa niyadda way kaa aqbalsan tahay, way ku ogoshahay, way yara xishoonaysaa. Taleefon lambarkeeda ayuu ka qortay, kadibna gabadhiisa yareed ayuu kaxeeyey, guriga ayuu taleefonkiisa la tegay. Wuxuu bilaabay fariimo inuu soo qoro, dhaktarad iska waran, see tahay? Waa aan fiicnahay, adiga xaalkaaga ka waran? Gabadhi yareed ka waran? Gabadhi yareed way fiican tahay. Marka dhakhtaraddan wuxuu og yahay hooyadeed iyo aabbaheed mar hore ayay dhinteen, keligeed baa waxay ku nooshahay guri weyn oo fiilo ah, nolol kaale araga iskaga jirtaa.
Isaguna wuxuu rabaa nolosha ay dhakhtaradaasi ku jirto inuu kula jiro, inuu halkaa dee qaadada kula darsado, bariiskii cunayso inuu la cuno. Ilin waa mashaqayste, shaqadaa waxaan ahayn ma garanayo. Saa darteed dhakhtaradii way soo dhoweysay, way isbarteen, way isdhex galeen. Waad qurux badan tahay, hosbitaalka markaan kugu arkay anigaaba kula cajabay. Dhakhtaradii baa tiri, xaqiiqada maad igala hadlaysaa? Aniga waan ogahay inaan qurux badnayn ee ammaanta badan iga daa. Wuxuu yidhi, i dhegayso, qurux badan wax la raadiyaba maahan. Waayo wuxuu yidhi, xaaskaygii hore ayadoo aad bay u qurux badneed, sababtaan u kala tagnayna quruxda ayaa sabab u ahayd. Sidee bay tiri? Waxa uu yidhi, ayadu maadaamay qurux badneed ragga oo dhan ayaa daba dhigan jiray. Marka aniga xaaskayga waan ka shakiyey, waxaan is raggaasi amay ku dabamaraan. Sa darteed xaaskayga ayaan bilaabay inaan dabagal ku sameeyo. Xataa sidaan iyada u dabagalayay shaqadaydii waan iskaga tegay oo shaqadii waa laiga soo eriyey. Ilaa markii dambe sidaan u dabagelayay aan ogaaday in xaaskaygu shaqsi kale xiriir la leedahay. Kadibna markaan ku idhi, maxaad sidan igu khiyaamaysaa? Soo aniga ku jeclaa, maxaa dhibaatadan dhan igu geysanaysaa? Waxay ku tiri, waryaa waxaan kuu sheegaa, aniga adiga kaamaba helinba. Sidaa darteed ayadu waxay iga codsatay inaan furo, anigoo diidan oo aan rabin inaan furo ayay igu khasabtay, waan furay. Dee waa sheeko mala awaalah, waa ninkii aan ogeyn dee xaaskiisii inuu lacag darteed u soo furay, maadaamay shiid noqotay uu bilan waayey. Ayadana dee sheekadanu ku maraya. Dhakhtaradii markuu arrinkaa u sheegay, marka wuxuu ku yidhi, i dhegayso dhakhtaraday, aniga quruxya waxaa ma rabo, adiga dabeecadaada, dhaqankaaga. Quruxdu waa qalbiga, qalbigaa dadka qurxoon tahay, wax kaliyaa doonaya. Dhakhtaradii way isla kala baxday. Ma iga hubtaa warkaas? Haa buu yidhi. Kadib dhakhtaradii wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxay bilowday inay xaragooto, dharba dharkuu ka dambeeyay ayay soo iibsan jirtay. Markii horena muhiimad ma siin jirin, dharkii aragtay iska xiran jirtay, hosbitaalkeeda iska tegi jirtay, ayadoo hadday rabto iska dayacan. Laakiin markan maadaama qurux lagu sheegay oo la ammaanay, adeere asaaga waa inaad la tartantaaba istiri. Isla markiiba dharba dhar ka qurxoon yahay, fashion ka yahay ayay soo iibsatay. Sidoo kale waxay tagtay meelahan make upka lagu marsado, meelahan dumarku isku qurxiyaan, meelaha ayay tagtaa, cilaan bay soo saarsataa, make up bay wejiga soo marsataa, kaale arag gabar yar bay iska dhigtay. Isaguna dee habeenkii oo dhan buu sheekaynayaa, waad qurux badan tahay xabiibi, saanaa tahay, yacni erayo macaan ayuu adeegsadaa. Ilaa ugu dambayn dhakhtaradii uu boolbool u kala furfuray, siduu habeen kasta dee erayo jacayl ugu harqinayay, warankii jacaylka ayaa qalbigeeda gaaray. Sa darteed ayadu Fawsi way jeclaatay. Markaa Fawsi wuxuu u soo bandhigtay in uu guursado, ayaduna way ka aqbashay. Kadibna ayadii Fawsi way isguursadeen. Fawsi markuu dhakhtaradii sidaa u guursaday, maalinta xigtayba alaabtiisii iyo gabadhiisii wuu soo qaatay. Xaggee la yimi? Guriga waxa uu la yimi dhakhtaradda. Wuxuu yidhi, xaggan aan wada degaynaa, gurigaasu kira ayuu ahaa, kiradaasna dee maadaamaa shaqo hayn waad ogtahay xabiibi, keligay dee halkaa ma joogi karo, adiguna dee gurigan intaa adoo gurigaa weyn haysta, gurigaa kirada inaan ku noolaano maxaa kalifaya? Dhib male bay tiri, dhib male, kanaa ku wada noolaanayna. Gurigaa weyn baa lagu wada noolaa, nolol qurux badan baa lagu jiray, maalmihii ugu wanaagsanaa baa la wada noolaa. Ninkii Fawsi ahaana sidii uu doonayay ayaaba dhacdayba, oo sidaasoo ah dee in la biilo, iska raaxaysto, isagoo iska seexdo, ayadaa biilaysay, shaqaynaysay, maadaamay farmasi lahayd, dhakhtar ay ka shaqaynaysay, lacag fiican ay soo gelaysay, lacagteeda ayay siinaysay. Xabiib waxaana u baahnahay, waayahay hool lacagteedii, lacagtii waxaas ayuu qaadanayay, wuu soo iibsanayay, ilaa uu ku keenkeenay sheeko ah mashaariic ayaan fulinaynaa, mashaariic haddaan ku guulaysanno ogow dakhligeena wuu siyaadaya, aduu lacagta un ii keen, anigaa mashaariicdan samaynaya. Waayahay bay dhahdaa, lacagta u keentaa. Mashaariicda qaar wuu sameeyaa, wuu ku guulaystaa, qaarna lacagta intuu cuno ayuu dhahaa dee qalbi maalin kasta lama guulaysanayo, mashaariicda qaar waa ku fashilmaysaa. Kuwan marka waan ku fashilmay. Xaalku siduu sidaa ugu socday, guurkoodii waxaa ka soo wareegay muddo sanad ah. Muddadaas sanadka ah Dhaktar Ilhaan wax uuraa ma qaadin. Sidaa darteed way yaabtay, waxay istiri, adigiiyo Fawsi muddo sanada ayaad isqabtaane, maxay ku dhici weyday inaad uur yeelatid? Wax ayaa khaldan. Fawsi ayay u timi, waxay tiri, Fawsi oo i dhegayso, dhaktar ayaan tegaynaa, labadeennu waan issoo baaraynaa, waayo cillad ayaa jirta, muddo sanada ayaad i qabtay ilaa iyo haddana hooyo ma noqon, oo anigu waxaan jeclahay inaan hooyo noqdo, adiga gabar baad haysataa, anigana waxaan rabaa carruur kale inaan dhalo, aan hooyo noqdo. Sidaa darteed si aan u ogaano cilladdu halkay ku jirto waa inaan dhakhtarka tagnaa. Waayahay buu yidhi Fawsi. Labadoodii waa lasa soo raacay, dhakhtarka dhalmaday waxyaalaha qaabilsan ayaa loo tegay. Kadibna waa la isbaaray, dhicaamadii baa laga qaaday, shaybaarkaa loo diray. Markii baaritaan dheer la sameeyey kadib Natiijadii ayaa soo baxday. Natiijadu waxay sheegaysaa cilladdu inay ka jirto dhanka dhakhtaradda Ilhaan, in dhankeedu ay dhibaatadu ka jirto. Dhibaataduna ay tahay inay ayadu da' tahay, ayna ku dhowdahay dee da'dii dhalmadu ay ku istaagaysay xilligii menopause-ka. Yacni dumarku 45, 50 meelahaas dhalmada ku joojiyaan. Ayada marka waxaa la yidhi, maadaama da'dii dhalmada joojinta ku dhowdahay, sidoo kalena cudurro xoobaya ayaa jira, cudurradaas oo kuu diidan inaad dhashid. Marka adiga way adag tahay inaad hooyo noqotid, ee waa inaad iska ilowdaa hiryadaada ah hooyo inaad noqotid. Dr Ilhaan aad bay u murugootay, laakiin ninka Fawsiya baa yidhi, waxba ha murugoon, xaaskayga ayaa tahay, waan ku jeclahay, waxaan Alla kuu qadaray, wixii Alla kuu qadaray way kugu dhacayaan. Dhakhaatiirtan waxay sheegayaan ha aaminin, Ilaahay hadduu kuu qadaray waad dhalaysaa, haddii uusan kuu qadarinna dee dhali mayso, hooyo noqon maysid. Adiga aniga kaa tegi maayo, mar walba garabkaagaa jooga. Mar haddii aan adiga ku haysto, Ilaahay mahadii, aniga carruur uma baahni, carruur gabadha aan haysto ayaa igu filan. Gabadhaas adiga hooyadeed camal u noqo, anigana maadaama aabbaheed ahay, adigaa hooyadeed u noqonaya hadda kadib xanaanaynaya. Waayahay bay tiri Ilhaan. Dhaktar Ilhaan way iska samartay, waxay tiri ninkaagu wuu ku jecel yahay, maadaamuu sidan oo dhan yacni kugu aqbalay, adigoo xaalkaagu sidaa yahay. Xaalku iska socday, Dhaktar Ilhaan way iska shaqaynaysay, bil kastee dee guriga biilka iyadaa bixinaysay. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay dhakhtaradii way hinaastay. Yay ka hinaastay? Gabadha yar ayay ka hinaastay. Sidee uga hinaastay ama uga masayrtay? Gabadhan yar asbuucii 2 jeer ilaa 3 jeer hooyadeed ayay taleefon kula hadashaa oo aabbaheed ayaa la hadalsiiya, mararka qaarkoodna way u tagtaa. Marka waxay tiri gabadhan yartaa waxay sabab u noqon kartaa in hooyadeedii aabbaheed isku noqdaan, adigana aad cidlo kusoo dhacdo, maadaama gabadhan aabbaheed taleefankiisa ay hooyadeed kala hadasho, mararka qaarkoodna Fuusi intuu qaado uu hooyadeed u geeyo si ay u aragto hooyadeed gabadheeda. Sa darteed waxay tiri gabadhan cillad bay kugu noqon kartaa. Fawsina hadduu gabadhaa kala guursado, yacni xaaskiisa hore hadduu ku noqdo, dee adigana wuu ku furayaa, cidlo ayaad kusoo dhacaysaa, ilan adigu gabar ma dhalaysa ayaad waxba dhali maysid. Sidaa darteed Dhaktarad Ilhaan markay mar kasta eegto gabadhan yarta ee gurigeeda joogta way ka hinaastaa. Markaa waxay bilowdaa markuu Fawsi guriga ka baxo gabadha yartaa inay mar walbe si xun u garaacdo, si xun ula dhaqanto. Waxayna ku dhahdaa, iska jir, haddii aan ku arko adigoo hooyadaa taleefanka aabbaha ka wacaya, kow ayaan kaaga siinay, iska ilow hooyada inaa wacdid. Gurigan anaa hooyo ka ah, anaa jooga soo maahan, aniga waxaad rabtid i weydiiso, laakiin hooyada adoo la hadlaya ama wuxuun weydiinaya ama leh aabbow hooyo ila hadalsii, haddaan ku arko waan ku dilayaa. Gabadh yareed way iska aamustaa, waxay samaysay ayay garan weyday, xataa arrinkan aabbaheed way ka qarisay, way la aamustay. Sidaasay tahay gabadhan yar cimrigeedu waa 7 ilaa 8 sano. Dhibaato fara badan ayayna ku haysaa dhakhtaraddu. Mar kastay garaacdo iska oydaa, maskiinta gurigeeda ay iska joogtaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gabadh yareed ilaa waa ilmo iska yar, wixii loo sheegay way iska ilaaweysaa. Intii arrinka iska ilowday ba waxay bilowday taleefanka aabbaheed in ay hooyadeed ka garaacdo. Hooyadeed ayay la hadashay. Arrinka Dhaktarad Ilhaan way la socotaa, way u jeeday. Markaa Fawsi baa joogay. Dee Fawsi oo jooga hadday gabadha si xun u garaacdo, waxay is leedahay amu ku qabsadaa, dhibaata ay kaaga timaado. Fawsi dhahaa gabadhayda idiga dishaa, kadibna uu ku furaa. Arrinka way u aamustay, shaqadeeda iska aaday Dhaktar Ilhaan. Shaqadeedii markay kasoo laabatay ay guriga kusoo noqotay, waxaa aragtay in uu maqan yahay Fawsi. Gabadha yareed ay qabatay, si xun ayay u garaacday, ilaa gabadha yareed ay bilowday inay qayliso, maxaad igu garaacaysaa eedo, maxaan sameeyey sidan igu dilaysaa? Laakiin garaacitaan daran ayay garaacday gabadha yareedna, qaylo daran ayay qaylisay. Dadkii jaarka ahaa oo dhan baa isugu yimi, eelbaabkii baa lasoo garaacay Dhaktar Ilhaan. Dhaktar Ilhaan intaysan ilbaabka furin, gabadha yareed ayaa furta, bannaanka u baxday. Dadkii jaarka ahaa, gabar yaryar maxaa kugu dhacay, say waxu jiraan? Waxa idisha islaantan uu aabbahii qabo, waxay igu dhahdaa hooyada maxaad ula hadlaysaa, si xun ayay ii garaacday. Dadkii jaarkaa way yaabeen, isla yaab, maxaad samaynaysaa Dhaktar Ilhaaney? Waxani waa gabar yar, dhaktarad baa tahay, carruurtaad qaabilsan tahay, inaad carruurta u naxariisatid weeye. Gabadhan yar maxay dhibaata ku keenaysaa hadday hooyadeed la hadasho? Adigu ma hooyadeed baad ka hinaansan tahay? Haddii aad hooyadeed ka masayrsan tahay, dee ayadu masayr iyo waxa waxba ka garan mayso, keliya waalidkeed inay la xiriirto uun ayay u baahan tahay. Marka dhibaatada gabadhan ku haysid waa inaad joojisaa. Ilhaan waayahay, waxba ma garaacin, keliya khalad bay samaysay. Waxaan kuu sheegnaa gabadha sidan xun aad u garaacaysid.
Jooji. Waayahay, bay tiri Dhakhtar Ilhaan. Saa darteed xilliga habeenkii ahayd waxaa yimi ninkii Fawsi ahaa. Fawsi isagoo iska socda, guriga u socda, dadkii jaarkaa qaar ka mid ahaa, yacni raggay deriska ahaayeen, ayaa u yeeray. Fawsiyow kaalay, niyo war ma haysid? Xaaskaagan aad qabtid, Dhakhtar Ilhaan, gabadhaada yar si xun bay u garaacdaa. Haddii ay gabadhaada garaacitaankan kusii wado, waxaa dhici karta gabadhaadu inay kaa dhimataba, ay kaa dishaba. Marka intaysan kaa dilin waa inaad gabadhaada yar aad ilaashataa. Laakiin Ilhaan ilbaabka meel yar oo ka mid ah ayay ka dhegaysanaysaa, wax walba way maqashaa. Sa darteed waxa uu yidhi, dhib male, dhib male, anigaa la hadlaya. Ee isla markiiba ilbaabka markuu sidaa u gargaraacay, gabadhi yareed ayaa ka furtay. Gabadhi yareed waxay ku tiri, aabbo, war ma haysid? Eedda Ilhaan si xun bay ii garaacday. Waxa uu ku yidhi, gabadhayda i dhegayso, eedadaada Ilhaan hooyada ayay kaaga fiican tahay. Marka eedada waxay samaynayso waa dhaqantoosin, aday ku dhaqantoosinaysaa, asluubtay ku baraysaa. Marka waxba arrinkeeda ha u arkin, eedadaa jeclow, u wanaagsanow. Ilhaanna arrinkaas ayay maqashay, way faraxday. Alla waxay tiri, ninkaaguu ku jecel yahay. Sidaas ay tahay arrinkaa waxba kama soo qaadin Fawsi. Ilhaanna sidoo kale noloshoodii quruxda badneed way iska socotay. Laakiin dhacdadaas waxaa ka soo wareegtay muddo 10 cisho ah. Muddo 10 cisho ah kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Ilhaan sida caadada u ahayd subaxdii quraacdii markay samaysay, ninkeedii siisay, gabadh yareed siisay, ayaduna quraacatay, way isdiyaarisay. Fawsina isaguna meel ayuu u socday, guriga ayuu iskaga baxay, howlihiisa kale ayuu iska galay. Dhaktar Ilhaanna guriga ayay ka baxday. Guriga waxaa looga tegay oo keliya waa gabadh yareed. Dhaktar Ilhaan sida u socotay hosbitaalka ayay tagtay, shaqooyinkeeda ayay iska soo qabsatay. Markay shaqooyinkii soo dhammaysatay, xilligii duhurka, adugu duhur markii laga sii baxayay, galabka ku dhoweyd, ayay soo noqotay. Guriga ayay timi ayadoo daalan. Sidoo kale suuqa ayay alaab fara badan kasoo iibsatay, koobab iyo waxyaalaha. Marka gacanna koobab iyo waxyaalahaasay ku wadataa, gacanna boorsadii ayay ku wadataa. Guriga ayay timi, ilbaabka ayay gargaraacday. Waxay is leedahay ilbaabka dee gabadha yareed baa joogta, ayada kaa furaysa. Laakiin ilbaabka markay dhowr jeer gargaraacday, cid u jawaabaysa ma jirto. Ilaa muddo 2 daqiiqa ayay ilbaabka gargaraacaysay. Ko aawey, maxaa kugu dhacay? Iga fur, gabadhaydu waa eedadaa, iga fur ilbaabka. Laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Laakiin waxay xasuusatay boorsada inuu fura ugu jiray. Saa darteed alaabta ayay dhulka dhigatay, boorsadii ayay furaha kala soo baxday, guriga ayay furtay, gudaha ayay u gashay. Waxay aragtay guriga inuusan wax dhaqdhaqaaqa u ka jirin. Way yaabtay, gabadha yareed xaggee aaday? Gabaray ku aawe, xaggee ayaad aaday? Laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Guriga jawigiisuna aad buu u degan yahay, xataa telefishinku ama TV-gu ma shidna. Gabadha yarna badanaa markay guriga ugu timaado, ayadoo TV-ga daawanaysa ayay ugu imaan jirtay. Gabadha yareed ayay bilowday inay baarto. Qolkii TV-ga ka eegtay, ma joogto. Qolkay seexan jirtay, ma joogto. Qolkii hurdada way ka weyday. Laba qol oo kalaa jira, labada qol oo kale alaabaha uunbaa laiskaga ururiyaa, qolol hagaajisan maxan. Labadii qol oo kale ayay ka eegtay, laakiin qol ka mid ah markay labadaa qol gashay, waxay aragtay gabadh yareyd oo qolkaa jiifta, laakiin meyd ah oo gubatay, jirkeediina uu noqday xaabo, xaabuu noqday. Way argagaxday markay aragtay. Waxay bilowday inay si daran u qayliso, wari soo gaaraay, war gabadh yareed way gubatay. Dadkii jaarka ahaa qayladii ayay maqleen Dhakhtar Ilhaan. Isla markiiba guriga ayay yimaadeen. Dhakhtar Ilhaan, maxaa kugu dhacay? War ma haysaan? Gabadhi yareed baa gubatay. Aawi gabadhi yareed? Qolkii baa la galay, waxaa la arkay gabadh yareed oo xaabo noqotay. Markiiba dadkii booliskii, ambalaastii ayaa la wacay, meeshii ayay yimaadeen. Booliskii baaritaan bay sameeyeen, gabadh yareed waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ahaa ayaa loo geeyey. Laakiin boolisku baaritaanka ayuu guriga ku wadaa, waxay arkeen maado wax gubta. Maadadaasi waa maadada gaaska ayaaba guriga taalla, ama baasiinka saa u taqaaniinba, maadooyinka halistaada dabka haddii lagu shido markaba uu dabka holcayo. Maadadaa markay boolisku arkeen, taasi waxay caddaynaysaa gabadha yar in la gubay. Haddaba yaa gabadha yar gubay? Lama garanayo cidda gubtay. Sidaas ay tahayna gabadha Dhaktar Ilhaan aheyd hosbitaalka ayay gabadha u raacday. Halkii gabadha lagu baaray ayay joogtaa, way iska oynaysaa. Dadkii jaarka ahaa way la socdaan. Marka Fawsi ayaa la wacay, arrinka ayaa loo sheegay. Fawsi oo argagaxsan ayaa hosbitaalka yimi. Gabadhaydii maxaa ku dhacay? See wax u jiraan? Istaji baa lagu yidhi, gabadhaadii yareed guriga ayay ku gubatay, waxayna noqotay dee xaabo ayay noqotay. Inaan arka ayaan rabaa. Gabadhiis ayaa la tusay.
Gabadha wejigeeda xataa lama garanayo, gacmaheeda xataa lama garanayo. Yacni siday u gubatay si aan caadi ahayn weeye. Dabku stageka saddexaad baaba la dhihi karaa wuu dhaafayba, sababtoo ah stageka saddexaad waa markuu neerfayaasha iyo meelaha gubo. Laakiin saas ay tahay, stageka saddexaad isagoo ku jira bay gabadhaasi waxay noqotay xaabay noqotay, waxba lagama garanayo, xataa indhaheedii lama arko. Dhakhtarka sharciga xataa baaritaanka uu ku wareeray gabadha. Sidaasay tahay, markii Fawsi sidaa uu arkay wuu argagaxay, wuu qayliyey. Fawsi booliska ayaa waxay ku dhaheen, gurigaaga maadada baasiinka ayaan ka helnay, maadadaasina waxay caddaynaysaa in gabadhaada cid dabkeeda ay ka damaysay. Fawsi yuu soo eegay, waxa uu eegay dhakhtar Ilhaan. Gabadhanaa iga dishay gabadhayda, dhakhtaradan xun ayadaa gabadhayda iga dishay, cid kale ma dilin. Caddayn ma u haysaa? Haa, si xun bay ula dhaqmi jirtay, way garaaci jirtay gabadhayda, mar kasta way iga dacwoon jirtay. Anigana waxaan ku dhihi jiray waa eedadaa isaga dulqaado, laakiin uma malaynayn sidan oo dhan inay xayawaanad u tahay. Dhaktar Ilhaan indhaha ayay taagtaagtay. War aniga gabadhan ma dilin, aniga shaqadayda ayaan jiray, guriga markaa kusoo laabtay ayaan arkay. Aah buu yidhi, ayadaa gabadheeda iga dishay. Dadka jaarka ahaana Dhaktar Ilhaan baa la eegay, waxaa la yidhi ayadaa dishay. Waxaa la sababaad ku caddaynaysaan? Waxay dhaheen gabadhan si xun bay ula dhaqmi jirtay, xataa siday u garaaci jirtay, yacni si dhimasho u dhow ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah xataa waxaa dhacday gabadhii oo qaylinaysa inaan maqalnay. Ileen dhacdadii dhacday ee gabadhaa sida xun Ilhaan u garaacday 10 cisho uunbaa kasoo wareegtay. Marka hadalkaasi wuxuu caddaynii daliil usii noqday inay dhakhtareed Ilhaan arrinkaa ka dambayso, maadaama dadku ay dhaheen mar kasta sidaa xun bay ula dhaqmi jirtay. Meeshana baasiin laga helay, baasiinkaasuna caddaynayo inuu qof gabadha yartaa gubay. Sa darteed Dhaktar Ilhaan waa la qabtay, waa la xiray, kadibna maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Maxkamadda markii loo gudbiyey waxaa la yidhi ayadaa gabadhaa si xun u dili jirtay, dadka jaarka ayaa ku caddaynaya, qofka dilay gabadha yarta ana waa ayada. Dhaktar Ilhaan waxay dhahda ayay garan weyday, way iska aamustay, indhahay taagtaagtay. Garsoorayaashii fadhiyo fara badan baa laga yeeshay. Ugu dambaynna gabadhii waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, maadaamay gabar yar dishay. Xabsiga ayaa loo soo wareejiyey, qaybta jeelka dilaayaasha lagu xukumo. Se darteed jeelka ayay iskaga xirneed ayada oo yaaban. Laakiin dadka jeelka jooga dee badanaa way iswaraystaan. Waa la waraystay, maxaa lagugu soo xiray adiga? Aniga waxaa laigu soo xiray gabar yar inaad dilay. Oo gabar yar ma dishay adigu? Ma ibay tiri, Ilaah waan ku dhaartay aniga ma dilin. Waayahayay bay dhaheen, see ayay wax u dhaceen? Markaa waxay bilowday qisadeedii oo dhan inay uga sheekayso siday wax u dhaceen, gabadhaa inay garaaci jirtay, laakiin dee niyaddeeda weligeed aysan kusoo dhicin inay gabadhaa disho gubto. Arrinkii marka maxaabiista marka uga sheekaysay, mid ka mid ah maxaabiista ayaa wuxuu uga sheekeeyey taliye isgaranayaan jeelka xakume. Wuxuu yidhi gabadhan sida u muuqata ayadu dilkan ma geysan, marka sidaad u caawin kartid ba u caawi, annagu dembiilayaal ayaan nahay, laakiin adigu qof bilaa dembi ah garab waad siin kartaa oo dembigiisa si aan yacni xaqdarro qofka looga gelin oo dulmi lagu xukumin waa inaad yacni caawisaa. Waayahay buu yidhi taliyahaasi. Wuu soo tegey taliyahaasi, wuxuu u tegey looyar wanaagsan, laakiin looyarkaasi qadiyadiisi ugu horreysa uu qabto ayay qadiyadan ahayd. Looyarkaasi hadda waa looyar macruuf ah oo dalka Masar si fiican looga garanayo. Looyarkaa markuu u tegey wuxuu yidhi looyar gabar saasii saasaa jirta, qisadii oo dhan buu uga warramay. Looyarkii markuu arrinkaa uga sheekeeyey, looyarkii baa yidhi hadday saas tahay arrinkan waa inaan baaritaan ku samaynaa, anigii adigu inaan saraacnaa, dhakhtarka sharciga waa inaan u tagnaa. Waayahay buu yidhi. Way isa soo raaceen, dhakhtarka sharciga ayaa loo yimi. Looyarkaasi looyar caqli badan buu ahaa. Dee qofka kiiska caddeeya oo qofka la gubay wuxuu yahay, sababta geeridiis, waxaasoo dhan cidda sheegta waa dhakhtarka sharciga ahaa. Sa darteed looyarkii dhakhtarka sharciga ayuu wuxuu ku yidhi dhakhtarow i dhegeyso, aniga su'aalo kookooban ayaan ku weydiinayaa, inaad iiga jawaabta ayaan rabaa. Dhakhtarka sharciga baa yidhi waayahay, waad i weydiin kartaa, su'aalahaag waa maxay? Waxa uu yidhi su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, meydka gabadha yarta ah adigaa baaray soo maahan? Haa buu yidhi, anigaa baaray. Waayahaye, gabadhaa yarta ah in dabka ay ku dhimatay ama dabka ka hor in ay dhimatay labadaa ma kala xaqiijin kartaa? Dhakhtarka ayaa yidhi maya, ma kala xaqiijin karo. Sabab ayuu yidhi, soo adigu dhakhtar sharciga ma tihid, soo lagaama rabo yacni jawaabahaasoo dhan inaad soo saartid? Wuxuu yidhi haa, aniga waa laiga rabaa, taasina waa shaqadayda, laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay gabadhu si xun bay u gubatay, gubashadaa daran ayaa waxay keentay inaan kala xaqiijin waayo inay dabka ka hor dhimatay oo sababta geerideedu wax kale yahay iyo in sababta geerideedu uu dabku yahay. Xataa gabadhan lafeeda markaa baaray, lafeedu caadi bay ahaayeen, laakiin saasay tahay si saa'idaa bay u gubatay.
Waayahay buu yidhi, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, gabadhan da'deedu waa meeqa, meeqaad ku qiyaasaysaa? Dhakhtarka sharciga ayaa yidhi, taas waa shaqadeenna inaad dadka la dilay da'dooda aan garanno. Gabadhan da'deedu waa 12 sano jir buu yidhi. Arrinkaasna aniga waan la wadaagay askarta kiisa kambaaraysay. Markaa looyarkii waa uu yaabay, waayo gabadha uu dhalay Fawsi da'deedu waa 7 ilaa 8 sano ee ma aysan gaarin da'da 12 sano. Sa darteed waxa uu dhakhtarka sharciga ku yidhi, dhakhtaro, adiga waxaan ku weydiinayaa, qofkan lagu keenay ma gabarba mise wiil, ma kala xaqiijin kartaa? Waxuu yidhi, arrinkaas aniga xataa waan ku wareeray, waan kala xaqiijin waaye. Waaye haye, sidee ku dhihi kartaa marka gabar 12 sano jir ah ayaa la ii keenay? Taasi macquul maahan. Marka waxaa loo baahan yahay dhakhtar inaad adiga ruuxaaga meydkii gabadhaa dib baaritaan ugu samaysid, aad ku noqotid meydka. Haye buu yidhi dhakhtarka sharciga ahaa, aniga iga warsuga. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu bilaabay inuu dib ugu noqdo baaritaankii meydka. Markuu baaritaankii meydka dib ugu noqday ee isla markaasna looyarkii maxkamaddii ayuu tegey, wuxuu ka codsaday in dilka gabadha lagu xukumay la joojiyo, Dhakhtar Ilhaanna aysan dilkaa geysan. Waxaa la yidhi, caddayn ma haysaa? Waxuu yidhi, caddayn maxkamadda horteeda ayaan keenayaa ee dib u dhiga dilka gabadhaas. Dib baa loo dhigay. Kadibna maalimo kadib maxkamaddii ayaa la isaga yeeray. Xataa maxkamadda ninkii Fawsi ahaa waa looga yeeray. Sa darteed markii maxkamadda la isugu yimi, dhakhtarka sharciga ahaa taliyihii kiisa kambaarayay wixii oo dhan dib baa maxkamadda loogu soo ceshay, xataa Dhaktar Ilhaan. Kadibna abukaatihii ama looyarkii wuxuu bilaabay su'aale inuu weydiiyo dhakhtarka sharciga ahaa. Looyarkaasi dhakhtarka sharciga wuxuu ku yidhi, dhaktar, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adiga ma xaqiijisay qofka laguu keenay gabar inuu ahaa iyo wiil inuu ahaa? Dhakhtarka sharciga wuxuu ku jawaabay, wiil ayuu ahaa. Markaan baaritaanka dib ugu cesho waxaan ogaaday qofkii la ii keenay inuusan ahayn gabar, uu ahaa wiil, wiil weliba da'diisu ay tahay 12 sano jir. Sidee ku ogaatay? Baaritaan dheeri ayaan ku celiyey, anigana aqoon ayaan arrinkan u leeyahay. Haye, wiil buu ahaa soo maahan? Haa, wiil buu ahaa. Maxkamadda ayuu looyarku wuxuu ka yidhi, haye garsoore, waad u jeedaa dee wiil wey cidda gubatay, cidda la sheegayo oo reerkan leeyihiin waan laga gubayna waa gabar, markasee isku yeelanaysaa? Fawsi oo maxkamaddii joogay waa uu xanaaqay. Waxa uu bilaabay dhakhtarka sharciga ah inuu caayo, war wax xun baa tahay, markii hore maad xaqiiqada noo sheegtid, ma been baa arrinka ka sheegaysaa? Garsoorii baa yidhi, adeeru istaji, ninkan sharaftiisa uma gafi kartid. Haddii aad isku dayid sharaftiisa in aad yacni wax un u geysatid, yacni kelmado sharaftiisa dhaawacaya haddii aad ku dhahdid, ogow adiga ruuxaaga ayaa lagu xiraya. Meeshan waa maxkamad, afkaaga xiro. Sidaa darteed maadaama la ogaaday cidda gubatay inuu wiil yahay, markii horena dee gabar loo moodayey, looyarka wuxuu ku soo jeestay Fawsi, wuxuu ku yidhi, Fawsiyow, aawi gabadhaada, xaggee ayaad geysay? Adigaa wiilakan gubay soo maahan? Wiilakan aad gubtay oo dishayna xaggee ayaad ka keentay? Fawsi ayaa yidhi, aniga ruuxayga waa jaah wareersanahay, sababtoo aniga waa laisoo wacay, gabadhaadi ayaa la gubay baa ligu yidhi. Markaa hosbitaalka tegayna dhakhtarku wuxuu ii sheegay in gabadhayda ay dhimatay, anigana marka xaaskayga inuu gubtay ayaan u maleeyay. Waayahay, gabadhaadi aaway? Gabadhayda ma garanayo halkay jirto. Sidaa darteed looyarkii wuxuu u sheegay garsoorihii inaysan gabadha Dhaktar Ilhaan ah wax dembiya aysan lahayn, ayaduna aysan jirin cid ay dishay. Markaa caddaymihii markii dib loogu noqday, fadhiyo fara badan la yeeshay, gabadhii Dhaktar Ilhaan aheed waxaa la yidhi, fasax ayaa tahay, adigu wax dembi aad leedahay ma jirto. Markii loo sheegay in la fasaxay, Dhaktar Ilhaan way aamini weyday, mihirka ayay beeshay farxad darteed. Ninkii Fawsi ahaa wuu argagaxay, sidee tani ku dhici kartaa? Laakiin isaga ruuxiisa inuu arrinka ka dambeeyo inay cid kale ka dambayso markaa lama oga. Sida darteed maxkamaddii waa lagu kala tegey, waxaana laakiin booliska la faray inay soo raadiyaan gabadha yar halkay ku maqan tahay iyo cidda arrinkan ka dambaysa, inay baaritaan ku sameeyaan. Boolisku ilaa wakhtigaa dilaagii gacanta kuma hayaan, dilaaga wiilkaa yar dilay iyo gabadhan yar halkay ku qarsoontay ama cidda kaxaysatay oo afduubatay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa ka dambeeya arrinkan? Lama garanayo, boolisku way ku jahwareersan yihiin. Haddaba see wax u dhaceen? Dib ayaan u noqonaynaa, si fiican bal u dhegaysta. Markii kow Dhaktar Ilhaan ay garaacaysay gabadha yar uu dhalay Fawsi, Fawsi ay gabadha yar u sheegtay inay Dhaktar Ilhaan garaacay, dadka jaarka ana arrinkaas ay la wadaageen, fikrad shaydaani ah ayaa Fawsi ku dhalatay. Fikraddaas waxa weeye, maadaamuu og yahay Dhaktar Ilhaan inay medhalays tahay, aysan jirin carruuray dhali doonto dhaxalkeedana qaadanaya, isaguna uu qabo, wuxuu is yidhi, beri ka maalin waa kala tegi kartaan, hantidana sidaan ku khasaari kartaa, laakiin ayada haddaad baxar u samaysid Ama wax yacni geeri ku keeni kara aad samaysid, dhaxalkeeda waa heli kartaa. Markaa qorshe ayuu degay. Qorshahaas wuxuu ahaa, maalin maalmaha ka mid ah wuu soo tegey ninkii Fows ahaa. Waxa uu yimi qabuurayaasha dadka lagu aaso. Qabuuraha waxaa jira nin shaqaaloo ka shaqeeya, dadkana aaskooda ka qayb qaato, wax ka aasa, sidoo kalena qabuuraha ilaaliya. Ninkaas ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, "Niyahow, idhegayso, aniga dhakhtar ayaan ahay, qalliinka ayaan qaabilsanahay. Marka waxaan rabaa ilmo yar meydkiisa aan qalliinka yacni ardayda ugu sharaxo. Qalliin ayaan sharaxaad ku samaynayaa. Marka meyd inaa helo waa laga maarmaan, weliba meyd ilmo yar oo gabar ah, da'deeda u dhaxaysa 7 ilaa 8 sano." Marka ninkii meesha ka shaqaynaya wuu yaabay. "War nin, maad waalan tahay? Sharci ahaan lama ogola dee ilmo yar inaad meydkiisa ku barbaratid." Wuxuu yidhi, "I dhegayso, lacag ayaan afkaaga buuxinayaa, lacag fara badan baa ku siinaya, lacag allaale lacagtaad u baahan tahay." Marka ninkii lacag fara badan buu u ballanqaaday. "Arrinkaa ii samey." "Waayahay," buu yidhi ninkii, "hadda ilmo yar la iima keenin, laakiin marka la ii keeno anaa kula soo xiriiri doona." Marka ninkan qabuuraha ka shaqeeya niyaddiisa waxa kusoo dhacday ninkan Fawsi ah oo dhakhtarka matalaya inuu yacni meyd uun u baahan yahay qalliinka ku barto. Si darteed oday meydkiisa la keenaa, wuu wacaa. "Oday meydkiisa yeele makuu keenaa?" "Maya, maya, oday ma rabo. Ee islaam baan hayaa." "May, ma rabo. Gabar dhow iyo 20 sano jir ah?" "Maya, ma rabo. Ilmo yar baa rabaa, 7 ilaa 8 sano jir ah." Wiil ama gabar kuu raba ha ahaado, laakiin da'aha qiyaastooda waa inuu jiraa. "Waayahay," buu yidhi ninka qabuuraha ka shaqaynayay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, ninka qabuuraha ka shaqaynayay waxa loo keenay meyd ilmo yar. Qoyskiisa ayaa waday oo qoyska meydkii way aaseen, kadibna way ka tageen. Markuu arkay in meydkii laga kala dareeray, taleefonkiisu la soo baxay, Fawsi ayuu wacay. "Dr Fawsi, ii dhegayso, hee, meyd ilmo yar ayaa hadda la aasay oo aan ku haya, waa wiil. Marka kaale qabuuraha imow." Wuu soo tegay Fawsi, qabuurihii buu yimi, waa la fagay, meydkii baa laga soo saaray. Fawsi markuu meydka arkay, alleele waxa uu yidhi, "Meydku waa meydka u baahnahay." Marka wiilakan da'diisu 12 sano ayay ahayd, laakiin sidaasay tahay qof iska lafa yaryar ayuu ahaa. Dadka qaar isku mid maahan, qof baa lafa waaweyn oo qiyaas ahaan waxaa iska dhehaysaa qofka kan dhowr iyo toban sano jira. Yacni qof waxaa dhici karta 5 sano jira inaad iska dhahdid 11, 12 ayuu jiraa. Marka kanna lafa yar ayuu lahaa oo laf uu gaabnaa, yani qof lafa yaryar buu ahaa. Dadka qaarna dad waxaa arkaysaa dhowr iyo toban sano ayagoo jiraan aan laga dareemin, ama dhowr iyo 20 sano iyagoo jira aad u malaynaysid inuu qaangaarkiiba jiro, inuu 18, 17 sano meelaha jiro. Marka wiilkaasna wiil aan laga dareemin buu ahaa. Sidaa darteed ninkii Fawsi ahaa ee dhakhtarka iska dhigayey, ninkii shaqaalaha qabuuraha lacag buu siiyey, wiilkii buu ka soo qaatay, kadibna wiilkii meel buu meydkiisa ku qariyey. Xilligii uu is yidhi dee xaaskaaga guriga way ka baxdaa, ilan wuu ogyahay xaaskiisa subaxdii inay guriga ka baxdo shaqo tagto. Markuu arkay xaaskiisa inay subaxdii guriga ka baxdo shaqo tagtay, waxa uu soo qaaday meydkii wiilka, guriga ayuu keenay, kadibna baasiin ayuu ku shubay, waa uu gubay. Markuu arkay inuu si xun u gubtay, aan la kala garanayn inuu wiil yahay inuu gabar yahay, ayuu isiri, "Alleele, cid kala saaraysa hadda ma jirto," sababtaa wejigiisa lama aqoonsanayo, jirkiisa meel laga aqoonsanayo ma jirto. Gabadhiis yareed ayuu qaaday. Gabadhiis yareed siduu u wadayna qaraabadiisa qaar ka mida ayuu u geeyey. Qaraabadiisa qaar ka mid ah markuu u geeyey, arrimahan maxkamadda isdabajoogga waxaasoo dhan gabadhi waa la la'aa, yacni gabadhi cid ka war haysa ma jirin, ilaa ugu dambayn dee Ilhaan bilaadami noqoto la soo daayey. Laakiin arrinkan yaa ogaaday? Waxaa ogaatay Dhaktar Ilhaan baa ogaatay oo baaritaan samaysay. Sidee baaritaan u samaysay? Dr Ilhaan markii laga soo daayey maxkamadda oo la fasaxay, waxay weyday gabadhi yareed. Waxay istiri, "Bal ninkan gabadhi yareed haddii wiilkan la dilay, cidda la dilin la garan la'yahay, gabadhi yareed xaggee aaday? Gabadhi yareed meeshay aaday," bay istiri, "baaritaan ku samee." Markaa waxay ogaatay gabadhi yareed xataa qaraabada loo geeyay intii laga kaxeeyey in Faws iyo gabadhi yareed ay waddankaba ka baxeen, ayna aadeen mid ka mid ah waddamada Carbeed. Halkaa markuu tegayna islaanta ahaan 10 sano ka weyn ayuu guursaday oo lacag haysata. Islaantaas ayuu la noolaa, gabadhiisa yareedna islaanta ayuu u geeyey. Laakiin nasiib darro, maalin maalmaha ka mid ah isagoo safar usoo baxaya, magaalo ka soo baxaya, magaalo kale u safraya, shil gaari ayuu galay. Shilkaa gaari ayuu ku dhintay. Gabadhii yareed uu dhalayna waxaa haysatay gabadhii uu waddanka kale ka guursaday. Dee gabadhaa kalena muxuu u guursaday? Dhaqaale dartii, si uu u cuno u cabo oo lacagteeda isaga daaqo sida cawskii oo kale ayuu u guursaday. Laakiin arrinkaas waqti badan ba Ilaahay masii qadaray inuu kusii noolaado. Shilkaa gaari ayuu ku dhintay. Laakiin markii uu dhintay kadib ayaa la ogaaday sirtan oo dhan, yacni sirtan ah inuu ilmaha yarka isagoo qabriga ka soo saaray, gubay, waxaasoo dhan inuu sameeyey gadaal baa lagu ogaaday. Boolisku ayagoo weli baaritaan ku haya kiiska.
Markuu dhintay kadib ayay iyaga ruuxooda wax walba ogaadeen. Haddaba yaa weeye qofka wax walba soo ogaaday? Wax walba waxa soo ogaatay Dr. Ilhaan. Dr. Ilhaan ayadoo baaritaan ku samaynaysa gabadhi yareed ayaa xaqiiqada dhabtaa waxay ka soo ogaatay ninkii qabriga ka shaqaynayay oo ku caawiyey in ilmaha yarkaa dee qabriga laga soo saaro, kadibna la gubo, booska gabadhaasna la geliyo. Waxaasoo dhan ninkaas ayaa ku caawiyey. Ninka ayaa sheegay inuu lacag siiyey, ilmaha yarkaana ka qaatay. Ninka arrinkaas sameeyeyna isagana waa la xakumay, sanado xabsi ayaa lagu xakumay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii layaabka badneed ee Fawsi halakan ayay ku dhammaatay. Qisadan soo qiso layaabkeeda mudanta maahan. Nin shabeelnaagood soo bilaabay, shabeelnaagood ilaa uu heer uu ku fakaray yacni gabadhaas siduu lacagta ugala wareegi lahaa inuu qof mehida oo dhintay, dee meydku xaquuq ayuu leeyahay, intuu gubo inuu gabadhiisa booskeeda ku bedelo. Ugu dambayn xataa xaqiiqadiisa la ogaan waayey. Markii ugu dambeysay xaqiiqadiisa la ogaaday maruu dhintay, dee adduunku iskaga tegay. Dee xilligaasna yaa xakumaya? Ilaa waa nin dhintay. Arrinkiisina sidaas ayuu kusoo afjarmay. Haddaba waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badan aad ka barateen. Haddaba saaxiibayaal, gabagabadii qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiso gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah, waxaad nagula wadaagi kartaan koomatiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalku cusub tahayna, sabskrayb taabo, gamaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.